Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato koobkii Africa oo soo gabagaboobay, kaasoo ay ku guuleysatay kooxda Senegal, una qalantay inay ku guuleysatay, inkastoo ay ka dhacday arrin aad iyo aad u yaab badan kadib markii garsooraha oo go-aamiyey in goolkulaad uu siiyo Senegal. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato afarta koox ee Premier League ugu horeyso oo afartaba guuleysa waaye, taasoo Arsenal, Manchester City, Liverpool iyo kooxda Aston Villa afartaba guul ayay gaari waayeen. Haddii aan ku hormaro koobka Africa, waxaan la soconaa Morocco oo wadankooda lagu qabanayo ilaa muddo 50 sana aan ku guuleysanay Senegal inay wada cayaareen. Hase yeeshee markay hal daqiiqa dhinaad in goolkulaad la siiyey kooxdii Morocco, hase yeeshee ay diideen kooxdii Senegal. Arrintaas ay ka xumaadeen, garoonkana ay ka wada baxeen cayaartooy inta badan, khaasatan tababaraha oo dhahay soo baxa. Si kastaba ahaatee Mane ma uusan bixin, laakiin garsooraha rigoordaas ma uusan dhigin ee VAR-ka ayaa soo waco u sheego dhaa kaala fiirso. Taasna waxay keentay inaysan rigoore ahayn oo rigoore laciif ay ahayd. Wax walba ay ahayd, waxay ahayd wadanka Senegal ama kooxda Senegal in ay garsooraha ogolaata ayay ahayd, kadibna ay ka dacwooto, inkastoo markii dambe 15 daqiiqo ay qaadatay, taasoo adduunyada cayaarta ay fiirsanaysa aysan ahayn wax fiican oo indhaha caalamka ay qabtaan inaysan ahayn, taasoo aan ka arag karno xanaaqa haye kooxda Senegal in ay caradoodii ay dhanka xun ay isku bedeshay. Hase yeeshee rigooradii waxaa qabtay goolhaye Mendy ayaa badbaadiyey, kadibna saacad dheer ayaa lagu daray. Senegalna way u qalantay inay guuleysato oo inta badan ayada ayaa awood badneed, inkastoo goolka markay dhalisay Morocco laftigeeda culays xoog leh ay soo saartay. Si kastaba haatee Senegal waxaan qabay inay ahayd kooxda u qalantay Africa inay ku guuleysato koobkan, hase yeeshee uma qalmin inay garoonka ay ka baxaan kadib markii garsooraha oo go-aan oo gaaray oo ku dhaha goolkulaad, inkastoo laftigooda Senegal gool ay dhaliyaan oo ka diiday, haddana rigooradan oo ka dhigay ay taas aad iyo aad uga xumaadeen. Laakiin wax walba waxay ahayd inay sharciga ay raacaan, sababtoo ay Senegalna marka horeba waxay quudareynayeen ama ay aaminsanayeen in koobkan Morocco la siinayo, hase yeeshee awoodooda iyo ciyaartooda ayay uga dhacsadeen. Si kastaba haatee footballka waxaan la soconnaa in isbebedelkiisa uu badan yahay oo adigoo filayst inaad guuleysatay guuldaro haddana ay kugu dhacayso. Laakiin Africa iyo Yurub iyo dhammaan wadamada cayaaraha qaaradooyinka lagu qabto, waxaa umalaysaa Yurub garsooraha hadduu go-aan gaara ama qaladaada ama saxaada kooxda way yeelaan, laakiin Africa waxaa umalaysaa in ay diidaan, ay ka caroodaan. Taasna indhaha caalamka uma ficneen Africa. Laakiin ani waxaan u hambalyeynaya kooxda Senegal oo ku guuleysatay una qalantay inay koobkan ay qaadato, markaa fiiriso kooxihii kasoo qayb galay iyo Senegal awoodda ay lahayd. Laakiin waxaan fili doonaa in Senegal la ganaaxi doono ayaan fili doonaa, oo cayaarihii Morocco ka socday in wadamo badan ay garsoorayaasha aad iyo aad u dhaliilayaan. Laakiin taas caawa ayaaba finalkii adduunyadii oo fiirsanayso ayaa meeshaas wax aan ficnayn ka dhacay. Si kastaba haatee waxaan fili doonaa in Africa arrintaas ay ka gudbi doonto, ay u gudbi doonto in garsooraha go-aankiisa la yeelo, kadibna laga soo dacwoodo ayaan isleeyahay. Senegalna waanu hambalyeynaya cayaartii ay soo bandhigtay. Morocco gurigooda joogto ilaa 65,000 oo taageere haysatay inay gurigooda koobka uga qaadaan, roob xooglana oo socday saacadihii dheeraadka lagu dara markay goolka dhaliyaan, kadibna culeys xoogle in lagu hayo, hase yeeshee ay aad iyo aad iskaga difaaceen. Cayaar waxay ahayd runtii aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aadna u qurux badan. Marka waxaan leeyahay Senegal arrintaas way ku guuleysteen, meel ayayna iska soo saareen, laakiin sharciga waa inay u hogaamsanaan hadda kadib. Haddii aan ka gudbo oo aan u gudbo dhanka Premier League, waxaan la soconnaa afarta kooxoo Premier League ugu horeysa in wiigan ay badi waayeen, oo Arsenal inay barbardhac ay la gashay Nottingham Forest, ay 0-0 ku kala tageen, taasna hogaankii ay 9 meeshay ka dhigi lahaayeen 7 ay ahayd. Kooxdii City in kooxdii Man United ay 2-0 uga adkaatay oo dhibcihii ay soo jari lahayd aysan soo jarin, ay meesheedii weli ay taagan yihiin. Liverpool oo gurigooda kooxdii Burnley 1-1 ay ku kala tageen, oo Liverpool waa soo kabsatay markii loo haddana dib u dhac weyn ku dhacay. Si kastaba ahaatee Villa oo la filayay inay Everton ay ka adkaato ayaa cayaaryahanka Barry gool aada u qurux badan oo goolahayaha Jibka korsii uu ka dhaliyay, taasna 1-0 gurigooda Villa looga adkaaday, taasoo 11 cayaar aan Villa Park looga adkaanin. Villana dib u dhac ayaa ku dhacay oo ayaga iyo City 7 dhibic ayaa laga horeeya. Oo waxaan la soconnaa Arsenal horumarka ay ku gaartay waxay tahay difaacooda aad iyo aad u adag runtii. Waxaana la soconnaa Arsenal in cayaartooyga ugu gool dhalinta badan Gyökeres inuu shan gool dhaliyey, Trossardna uu shan gool dhaliyey. Gyökeres laba kamida inay yihiin goolkulaad, saddex kamidana kubad caadiya inay dhaliyaan. Si kastaba aatee, Premier League waxaan qabaa in kooxihii soo raacday lahay aysan awood ay ku raacdeeyaan Arsenal ay jirin. Arsenalna kooxaha kale runtii waxay uga fiican tahay difaacooda ayaa u malaysaa inay kooxaha kale ay ka difaac fiican kana adag yihiin, oo gool hadday dhali waayaan waxay ku dadaalaan inaan goolna laga dhalin, ay taasna ugu yaraan barbardhac ay la galaan, oo shan barbardhac ayay galaan iyo laba guul daro. City iyo Villana shan shan mar ayaa laga badiyey. Taasna waxay ku tusaysaa in Arsenal lasoo raacday leeyahay. Axadda soo socotana Arsenal waxay la cayaari doontaa Manchester United ayaa Emirates imaan doonto, meesha City Wolves gurigooda ugu imaan doonto. Marka waxaan dhici karto, Man United ma celi kartaa? Barbardhac ma ku celi kartaa? Waxaan u malay doonaa qaabkii ay City kula dheelaysay oo difaaca ku dhisnay in ay kula cayaari doonto kooxda Arsenal, laakiin Arsenal waxaan qabaa difaacooda inuu ka adag yahay kii City, inuu ka adag yahay, ay ku adkaa doonto in si sahla Arsenal gadaal difaacooda goolal si sahla looga dhaliyo. Si kastaba hatee, weli Premier League inuu furan yahay ayaa u malaysaa markaa fiiriso Arsenal oo 40 gool keliya ilaa hadda dhalisay, oo gool dhalintooda aysan aada iyo aada u badnayn. Haddii ay sanadkan ku guuleysatana, waxaan fili doonaa inay kamid noqon doonto kooxihii hore ugu guuleystay oo laakiin tirada goolashooda ay aada iyo aada u yaraayeen inay kamid noqon doonto. Taasna ay sabab u noqon doonto difaacooda aada iyo aada u adag iyo tababarahooda inta badan ka taxadara inaanan waxba laga dhalin, oo haddii aad isku daydo inaad weerar soo qaado, waxaan la soconnaa in adigana weerar celin dhankaada lagugu qaadayo, goolalna lagaa dhalinayo. Iyo Premier League oo kooxaha dhammaantood ay adag yihiin, oo waxaan la soconnaa Burnley oo koox hoosa inay Liverpool ay barbardhac gelisay, Everton oo tagta Villa oo 11 marbadisa in maanta Villa u suurtageli weysay inay xarqin 18-ka ay fursad xataa ay ka helaan. Oo waxaa u malaysaa David Moyes shax aad iyo aad u fiican inuu soo dhigay, dhexdana uu u buuxiyey, una diiday Villa in ay weerar xoogle ay kusoo qaada ama cabsi ay geliso. Weerar celintiina runtii oo uga faa'iidaystay, taasoo goolka qaladka oo lahay difaaca Villa Torres, qaladka oo lahay kubad lugta uga dhacday inuu helo cayaaryahanka McNeil, kadibna banaanka toogtay goolhayihii Martinez. Markuu kubadda banaanka iska soo dhigana, Barry ayaa si fudud uga dhaliyay, oo Martinez wuxuu isdhahayay hoos ayuu ka dhigi doonaa, laakiin korkiisa ayuu ka qaaday, oo Konsa oo difaaca taa wuxuu isku dayay inuu kubadda laba lugoley ama labaaley kusoo bixiy, hase yeeshee waa suurtageli weysay, oo gool aada u qurux badan ayuu Barry ka dhaliyay Villa. Villana dib u dhac ayaa ku dhacday, oo waxaan la soconnaa, ma u malaynaa Villa inay Premier League ay ku guuleysanayso, laakiin waxay u dagaalami doontaa Champions League. Marka adiga guud ahaan sidee kuula muuqataa arrinta Africa ka dhacday? Ma arrin ceeb Africa ku may ahayd, mase waxaa qabtaa inay ku saxnaayeen Senegal inay garoonka ay ka baxaan? Sidee adiga kuula muuqatay? Bal fikradaada nala wadaag.